Star. Starka meeqa sano imaanayna hadda?
7 iyo xoogaa iska sideed.
8 sano weeyaan. 8 sano ku dhowday hadda. Ibraahimna la keenaa, la kantaroolaa. Waddo 7 sano lagu sii socda, ka waran 7 sano bayna 8 sano ku dhawaad baan waddada kusii soconaa, kusoo soconaa. Yawe. Yawe. Idaada. Barata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtay. Say tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladda ka warama. Isbitaalkii aan joognaa yaa maanta soo baxan, waxaan soo aadnay isbitaalka, saa arkaysiinba. Alxamdulilah. Qorbaha markaad joogtid isbitaalka ma dhammaanaysid. Waa geli kartaa hooyo. Yaa xaggaas waa la galaa. Ma gelaysid? Ya kan maxaa Marwa? Maxaa waxaan? Star. Maxaa la dhahaa? Haye. Hay, gal gal, istaag, dhex istaag. Ha, dhex gal. Ma baqaysaa? Alla fulaysanaaye. Hello. Yeah. Orange. Kalarkiisa orange miya? Okay. Way diiday. Aniga ogaa meesha galay, way diiday, ma galay tiri. Fiiri. Marwa. Wow. Hay silagta hooyo. Xag fiiri, xagga. Xagga fiiri. Hey, dade, dade, waxaan fiiri. Asxaabtay, horta kusoo dhawaada janaalka. Haddii aad maaragtay aad nagu cusub tahay iyo haddaa hore noogu joogi jirta janaalka walaasha Rumi Kitchen oo maanta vlog inii wado oo isbitaalka vlog waxaa inoo wadaa maanta. Yaa meeshaan joogno qurux badana oo haddana xanuun badana, meel aad u xanuun badan haddana qurux badan. Markii maaragtay lasoo galaayo yaa qalbiga yaa xataa haddii maaragtay xanuunka hayay, meel yaroo isku qurux badan markaa soo geshid, maaragtay xoogaa qalbiga waa ku degaya, soo maa? Anyway, waxaan rabaa inaa maanta videoga horta dhiirigelin waaye iyo duco inaan isku soo duceyno. Horta Ilaahi subxaana watacaala, asxaabtay horta dhammaantii intay daawanayso, intay daawan doontaba, waxa ina leeyahay qofkii caruur ka xanuunsanaya, gabdho badan waxa igu xiran caruur ka xanuunsanaya oo caruur xanuunsanaysa haysta ayaa igu xiran, qaar la soo xiriiray, qaar commentiya iisoo qoray. Intaba gabadha caruurta xanuunsan haysata, haddii maaragtay tan ilmaheeda murqaha laga haysto, tan laga haysto, maxaan ku rahdaa, xididada, tan laga haysto lafaha, tan laga haysto maskaxda, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu caafimaad sareec ah oo noo siiyo caruurta yararka ah. Aan isku soo duceyno, isku duceeyey, aniga isku duceyno. Aniga waa kasoo horjeedaa gabdho badanoo waxaa jiro caruurta ka xanuunsanayso, haddana laga dhaadhiciyo ama aaminsan cid waxaa ugu sheeganin ilmahaga xanuunkiisa qari oo qarsada caruurta xanuunada ilmaha ka qaban. Laakiinse anuu taa midkaa mid ka duwan ayaan qabaa, li'annahu haddii maaragtay aad qarsatid, waa wax adiga aad qarsatid waaye, depression uu kugu noqonaya, stress badanaad dareemeysaa. Hadhowtiina depressionkaaga wuxuu isku bedelayaa xanuun ayuu isku bedelayaa. Heer waxaa gaaraysaa maaragtay aada maaragtay maskaxdaada dhan ay noqoto nervous aad noqoto, oo aad ilmahaas un aad daba carartid, oo dadka aad ka go'did, oo maaragtay guri isku soo xirtid, ood qof walba ka shakisid. Bini aadamku isku mid ma ahan, isku maaragtay fikradna ma ahan. Hooyooyinka qaar hal eray oo la yiraahdo ayaa taabanaya oo wax walba u qarinayaan. Hooyooyinka qaarna waxa waaye maskaxdoodaba ma geliyaan waxyaalaha la yiraahdo. Kalsoonidana waa shay qaali ah, waa inay haddaad isku kalsoon tahay oo aad kalsooni buuxda aad qabtid, Ilaahayna aad ku xiran tahay, wax kaa hor imaanayo iyo wax aad diidaysa toona ma jirto. Marka kalsoonida badiya, ducadana badsada biidni Illaahi kariim. Videogan kusoo dhawaada
intaa lagu kala tuuro. Horta qurbuhu waa meel aad u dhib badan. Ilaahay maaragtaa ha noogu naxariisto. Dadka joogaana dareemi kara. Dadka maaragtay weli Afrika jooga waxay moodayaan inaan raaxo ku joogno meeshaan, laakiin wax raaxo la yiraahdo oo qurba taala ma jirto. Totally-ba qurba raaxo ma taalo. Dadka weliba caruurta haysta haba usii dhib badnaadeene, qofku qofku ka caruur badan yahay waa kasii shida badan yahay qurbaha.
Shida badan qurbaha ilmaha markay ay dhashaan ilaa intay ka gaarayaan 5 sano, 6 sano iska dheh, isbitaal maba ka dhammaanayaan meeshaan. Adu balkaana isbitaal ka dhamee, lugaa wax qaloocan, maxaan ku dhahaa, gacan baa ka shakinay, maxaa indhahaa, calooshiisa waxbaa ka si ah. War balan aan dhammaanayn oo isbitaal ah. Horta kow, qolo waxay kuusoo balansanaysaa maanta o dhan talaalkiisii, qolo kale waxay kuusoo balansanaysaa dhakhtar, dhakhtar kalaa lagu dirayaa. Waa meel horta shida badan waayo. Ilmaha qurbaha joogo, maasha Allah, waxay haystaan. Horta bini aadan aan ahay, bini aadanka meesha u roon ma yaqaanaan. Haddii si loo fiiriyo waddankeeni waa kasoo qaxnay, waa kasoo cararnay, meeshaan nimid, waxaan haysanaa soo dhaweyn fiicanaan haysanaa xagga carruurta, weliba ilmaha ayaa lagu fiirinaa, lagu kantaroolaa, laakiin waa mas-uuliyad weeyaan. Balanti haddaa goysid, kheyr mas-uulaa tahay lagu leeyahay. Hadda adiga 2 bil ka hor, maxaan ku dhahaa, waxay noo direen meesa beebiyadii, waxay u direen isbitaal, waxay dhaheen miskaheedaan ka shakisanna. Okay, isbitaalka waan tagnay, waxaa lasoo saaray computer, waxaa lasoo saaray raajito, iyadoon da'deeda weli gaarin. Waxay dhaheen haa, shaki yaraa ku jiro, waa kaasaa. Haye, waxaan ku dhahaa haddii shaki yar jiro, isbitaalka igu celinina, isbitaal kale ii dira. Marka aniga waa baleynin kale un degay, ma fahanteen? Isbitaal kale weyn, isbitaalka ugu weyna maaragtay caruurta ii dira, oo dee ugu haystaba caruurta. Isbitaalkii hadda maanta tagnay, way fiican tahay, waxba ma qabto, yaa miskaheeda waxba ma qaban, laakiinse xoogaa waxaa jiro oo maaragtay mid baa adag, lugaha lug baa adagoo sidii la rabay uma dhaqdhaqaaqayso. Marka waa inaan u dirnaa physio, waa inaan u dirna weeyaan. Physio noo soo direen, alxamdulilah. Waxa kale oo maaragtay murug igu sii haysa aniga, qof muslina, dad muslina waa nahay, alxamdulilah, wax Ilaahay kuu keeno alxamdulilah leedahay, laakiin waxaa murug kugu sii ah markii isbitaalada aad taqaanid xaalkooda, ilmo hore kugu xiran yihiin isbitaalkii, haddana mar labaad aad lagu yiraahdo ilmo kale isbitaalka lagugu xiro, waa aaday u dhib badan tahay. Isbitaalka hadda aan nimid waxaa imaanaynaa muddo aad u dheer imaanaynaa. Waxaan u malaynayaa waxaa imaanaynaa 7 sano, 7 sannadood oo u malaynaya inaan imaanayno, mise 8 sano, I don't know, walaa 7 sano. Maxay isbitaalka meeqa sano imaanaynaa hadda?
7 iyo xoogaa, waa iska 8.
8 sano weeyaan, 8 sano ay ku dhowday hadda. Ibraahimaa la keenaa, la kantaroolaa, ya haddii qalin loo sameynaya waa loogu sameeyaa, waxyaalo badana loogu sameeyaa, maasha Allah. Wiilka weyn isagaa ku xiran isbitaalkan. Marka bal waddo 7 sano lagu sii socda ka waran, 7 sano bayna 8 sano ku dhawaad baan waddada kusii soconaa, kusoo soconaa, kusii soconaa. Haddana alxamdulilah, waxaa arkaysaa hooyooyinka qaar, waxaa arkaysaa waxyaalahaas oo kale markay arkaan depression ku dhacaayo, stress ku dhacaayo, maskaxdaa wareereyso. Wax walbo Ilaahay kugu keeno, alxamdulilah inaad tiraahdo weeyaan. Wax Ilaahay qorayna waa in aad adigu isku stress gareynin. Hooyooyin badanoo waxaa jira caruurta ka xanuunsan yihiin, hooyooyin badanoo waxaa jiro maaragtay caruurahooda maaragtay serious u xanuunsan yihiin. Ani alxamdulilah waa ii socdaa, waa ii hadlaa, iskuul ii dhigtaa, alxamdulilah. Laakiin haddana waa ilmo isbitaal ku xiran oo maaragtay xanuunsan. Saasay tahay haddana Ilaahay ha ku xirannahay, Ilaahana siiyey, Ilaaha maaragtay aan ku mahadnaqnaa, ku shukrinaa. Marka hooyooyinkana maaragtay ama ilmuhu ka xanuunsan yihiin ama xaaladaha noocaan oo kale, waa inay la yimaadaan samar oo dheer, waa inay la yimaadaan samar. Haddaad la timaadid, Ilaahay subxaana watacaala nolosha o dhan wuu kuu fududaynayaa, nolosha wuxuu kaaga dhigayaa easy uu kaaga dhigayaa. Marka almuhiim, isbitaalkaad waa kasoo dhammaanay. Maysan alxamdulilah waa fiicantaa la yiri. Saaka waxaa rabay inaan routine inigu soo daro videoga, laakiinse routine ma inigu soo dari karin oo waxaa igu jiray walwalaa igu jiray oo maaragtay xaaladda meesa ayaa ka walwalsanaa. Hadda laakiin waa lasoo saaray raajatadii, maxaan ku dhahay, alxamdulilah waa fiican tahay, dhibaato ma qabto. Physiona ilmaha Netherland haddii la yiraahdo boqolkiiba meeqaa loo diraa, malaha boqolkiiba physio waxaa loo diraa hal, inta kale waa loo diraa physio. Lugaha qaloocan, lugaha si ka ah, maxaan ku dhahaa, ilmahan war xataa hadduu si fiican u hadli waayo, physio waa loo dirayaa. Hadduu qalinka si fiican u qabsan waayo, physio waa loo dirayaa. Ilmaha Netherland ku dhalanayo dhan baa waxay yihiin, waxay ka samaysan yihiin ehoy ya haa guriga aadina, waxay ka samaysan yihiin bay physio loo diray ka samaysan yihiin, ma fahanteen?
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, sabarkan waa jamiil waaye. Ee hooy isma malays. Aye. Marka asxaabta, gurigeena u soconaa, alxamdulilah, waa baxaynaa hadda. Wadadii aan sii saaranahay, wadadan aan kusii jirnaa xaafadeena. Hadda waxaa inaga tegayaa caafimaad kheer aa inaga tegayaa. Hala samro, hooyooyinka ha samreen, caruurtan maaragtay samri u baahan yihiin, koritaankooda hadday noqoto, caafimaadkooda hadday noqoto, hadday qurbo joogtid, haddaa Afrika joogtid, haddaa Soomaali joogtid, intaba ilmuhu waxay kaaga baahan yihiin caawinaaday kaaga baahan yihiin iyo inaad samirtid kaaga baahan. Haddaa iswaashid, depression isku ridid, maskaxdaada kicisid, inay wax kaa halaabaan maan wax kuu toosaya male, wax kuu suurtagelayana malaha. Marka alxamdulilah calaa nimcati ilaahi islaamka naga dhigay ayaa maanta mahadda u sugnaatay. Waa walaashii Rumi ku jooga leh. Inta video lamid aan kulmi doono, waxaa inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.